Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo, waxaan caawa daawanayey meesha Oog la yidhaahdo, laba beelood oo iska hor fadhiya, isla markaana kala sheeganaya eedo iyo meelka dhacyo ku saabsan dhexdooda. Sidaa ay warku igu soo gaadhay amaan arkayey, waxaa maalin dhaweyd la sheegay in sawir laga qaaday gaadiid ay lahayd beesha Cali Bare oo Oog iyo inta u dhow marayey, kuwaasoo lagu duubay codad sheegaya in haddii aba qadarkeeda leeyahay ay soo yaaceenoo lasoo eryadayoo lasoo meelaha lagaga hadhay. Codadkaas markii dee la baadhay, waxaa caddaatay inay ahaayeen codad si ama muuqaal si kale loo dhigay oo la leeyahay baraajaba iyo meelahaasi ka soo carareen. Haddaba taa haddaynu ka soo gudubno, dee waxaan daawanayey meel lagu gardhaqsanayo oo ka mida magaalada Oog oo ay ku wada hadlayaan beesha Cali Bare iyo beesha Sacad Yoonis. Arrinkaa markii aan daawaday ee aan eegay ee aan qiimeeyey, horta waxaa ii soo baxday ama ii muuqanaysay nimanka dee Sacad Yoonis ee wax laga sheeganayey si wanaagsan oo fiican oo sharaf leh oo karaamo leh oo la arki jiray oo wixii la arki jiraya ayay dee meesha kaga hadleen. Waxay aniga igu muuqatay inay tahay dee sidii anigu dhaqan ahaan aan aqaanay ama aan soo gaadhay, haddii waxa qalad ee dhaca laysaga garaabo oo la yidhaaho war waxaa sameeyey dhalinyaro, dee kulama soconno arrinkaas, waana ka garaabaynaa. Xigaalo wixii aad ku qancaysaan ayaanu idiin samaynaynaa, hadday xoola tahay iyo haddii ay xaal tahay iyo haddii ay afka maalkiisa tahay iyo haddii ay hanti tahay iyo haddii ay maxaanku dhahay waxyaalaha kala duwanee dee lagu kala baxa ay tahay. Waxaa dee hadalkoodu igu muuqday inay diyaar la yihiin beesha Sacad Yoonis. Waxaan dee markaa ku boorinayaa beesha Cali Barana inay qaataan oo ay liqaan oo ay ku samraan oo ay xigaalka aqbalaan oo arrinkaas sidaa ku dhammaado. Waayo had iyo gooraale waxyaalaha ay sameeyaan dadka dhallinyarada ah ama aan caqligooda ku fillayn, waxaa laga yaabaa codka muuqaalada la duubayey iyo codadka inay dee duubeen dad dhalinyaro ah amaan caqligooda ku fillayn. Marka had iyo gooraale iminka waxaa inagu badan waxa la yidhaahdo xaabaan kaa dhiganayay iyo waa luqadaha dambe ee af Soomaaliga ee ka soo kordhay, waxaa la yidhaha YouTube-ka iyo Facebooka iyo waxaan kale codadka yaryagana lagu duuba, magacooda ma hele, muxuu ahaa, TikTok miyaa la yidhahdaa?
Maanta
Waxaasoo dhan waa wax lagu doonaya fayuusun. Markaa dee waxaan ku boorinayaa beesha Cali Bare inay arrinka aqbalaan oo ay qaataan oo ay liqaan oo ay sidaa ku samraan.
Ciidamadii Hiil Walaal ee beelaha Majeerteen maanta waxay iskaga baxeen Laascaanood, Garowe afka saareen. Miyay isku dhaceen mise?
May, wax isku dhac la yidhahda ma jiraan, laakiin sidaan warka ku hayo ama akhbaartu igu soo gaadhay ama dee xogagaal ahaan aan doonay, waxaa laygu yidhi arrinkaas wuxuu ka yimi culays dabadeed weeye, oo culayskaas dabadeed oo isaguna ka yimi dowladda Itoobiya oo si toosa ula hadlay maamulka Puntland. Waxaanay ku qanciyeen inay ka qaateen ciidamadooda halkaa kana baxaan, Somalilandna isu daayaan, xaggaasu kalena la wada hadlo, wadahadal la isugu yimaado, lana heshiiyo ayaan anigu warkeeda hayaa.
Maanta wasiirkii warfaafinta Puntland uu hadlo, wuxuu yidhi laba wadaado, mid Cali Wajiis layaa, Sheekh Umar layaado, ayaa habaar halka noola soo fadhiya oo dowladda Soomaaliya la soo sabtay. Maxay tallaabo uga qaadi waayeen?
Halkay joogaan nimankan ay leeyihiin waa na habaaraya?
Nairobi iyo Muqdisho kala joogaan.
Meesha doonaha kala joogeene, dee habaar socon maayo ileeno. Dadku haddii uu habaar habaarlaynayo ama inkaarilaynayso ama ililaynayso ama wax kale laysaga soo dhigayo, cidimay hadheene. Dee nimankaasu haddii ay fakarkooda soo bandhigaanna waa caqli, dee wax lagu kala qaadan karo. Hadday habaar la soo fadhiistaanna, dee bulsho dhan oo Ilaahay abuurtayoo dee muslina qof iyo laba soo habaartamay oo meelsi soo taagin, dee afkunba iska xumeeyeen, inaan waxba yeeli karin baan qabaa anigu.
Canfartii iyo Ciisihii way isku dudurugteen. Libin bay ku geeraarayaan baa la yidhi reerii Ciise Madoobe. Arrimaha maxaa kala socotaa?
Arrimaha wax badan kalama socdo. Dagaalkaas inuu dhacay un baan maqlay. Nimanka Canfar la yidhaahdo, horta marka hore dadku bini aadanka Ilaahay siduu abuuray, de waxyaalo naajareele baa jira ama dabiiciyana oo ay dadku ay dadka u dhexeeya. Waxaa hadiyo goreele la yidhaahaa nimanka lahaa Eeraanta. Waxaa la yidhi waxaa ka adag nimanka xaggaa kasii xiga ee Bakistan iyo Bangaladesh iyo wixii lamida ama Hindiba, reerka Hindi la yidhaahdaba noocuu doona ha noqdee, Eeraan ka adag baa la yidhi. Eeraanna waxaa la yidhi Carab ka adag. Waa wax iska daajiraano lasoo hubsaday. Nimanka la yidhaahdo Carabina Turki ka adag baa la yidhi. Nimanka Carab la yidhaahdaana Turki ka adag. Qaar baa markii hadalka daawadaan u qaadanaya carruur oo iminka soo kacay oo iyagoo dalka waxba kala socon oo waa kan Turki samaystay Bayraqdaarta iyo bahalaha duule iyo kuwa guureeye iyo kuwa badda hoosteeda mara. War waxaas waxba ma taraan. Dadku natural bay u kala bili sarreeyaan. Carabna waxaa la Turki ka adag baa la yidhi. Turki nimanka la yidhaahdaana reerka Yurub la yidhaahbaa ka adag, ama bari ha noqdeen ama galbeed ha noqdeen. Marka waxaa la yidhaahdaa Ciise nimanka la yidhaahaa waxay doonaanba ha noqdeen ama hubkay doonaan ha soo urursadeen, Ciise Canfar ka adag baa la yidhi. Canfarina Tigrey ka adag, Tigreyna Etoobiya inteeda kale ka adag. Waa halkaa waxaa kaaga soo baxaysa wax meel iska yaalla inay iska jiraan oo aan lagu murmi karin. Sidoo kale duulka Soomaali la yidhaahdo iyo Etoobiyaan gebigoodaba, ama Soomaalida ku jirta ha noqdeen, wax kale ha noqdeen, waxaa Etoobiya laysku yidhaahdo Soomaalidu ka adag baa la yidhi. Soomaalidu ka adag. Itoobiyana wixii xaggaa ka xige ee Suudaan le ee la eritriyey Etoobiyun bay ka mid ahayde, ka adag baa la yidhi, oo way ka bili sarreeyaan iyaguna. Suudaan iyo wixii raaca iyo wixii xaggaaba galbeed macalmasar ku dar ka adag baa la yidhi. Reerka haddaba Soomaali la yidhaahdo waxaa la yidhi waxaa ka bili sarreeyo ka adag nin cad, nin cadoo meel soo mara weligiiba ha isdifaaco. Mar allaale markuu nin cad arko ayuu Soomaaligu maanku yidhi ay talaba tala iyo tayaba ka luntaa. Waana waxbaa jira oo deyna Cabdilla Xasan oo ugu adkaba waxaa jabiyey nin cad. Iyana waa iska dabiiciyo noocaasoo kale weeye.
Iiraan waxay sheegtay inay dal labaad oo Carbeed weerarayso. Waa kuma dalkaas?
Di kolley dalka ay maanta laba dal weeye, laakiin mid imanka xidhiidhna waa leeyihin, waana isku dhowdhow yihiin. Laakiin dalka ay baagsanaysa haddii dal jiro dee waa Urdunun. Urdunna dee waxay qasaacii bay qasaacadihii iyo koobabkii bay dee iska jiidhay, iyadoo meel allaale meelay u socoto aan la aqoonin ayay Bahalihii hawadaa marayee, muxuu ahaa, gantaalihii iyo diyaaradihii ay Israa'iil lagu soo daayey ayay soo riday, dhowr bay digada ka dhigta. Marka anigu waxaan qabaa dalka ay beegsanaysaa haddii uu dhaco, ay wax dhacaan, waxa weeye dalka la yidhaahdo Urdun. Sidoodana reerka nimanka Carab la yidhaahdo iyo nimanka Faris la yidhaahdo ama Eeraan la yidhaahda, cimrigood inta Ilaahay abuuray heshiisna kama dhex dhicin oo heshiis kama dhex dhicin, mana inay heshiinayaanna uma muuqato. Marka anigu waxaan qabaa inuu dalkaa yahay, dalkaasuna maalintaa dhaweyto dee eedo waaweynoo aan iyaga wixii hadalka ku joogana dee waa laga jawaabaa, waxaan ku joogidda dee lama gala baddooda. Waa kugu duushay. Wuxuu yidhi inankaygii ma waxaa dilay mise waxay ku duushay? Inankaygii hebel baa dilay, reer hebel baa dilay buu yidhi, laakiin waxay ku duushay buu yidhi oo qaatay hebel iyo reer hebel. Waa sidaasoo kale uun hadda. Marka markii horeba iyadoo himbaatigu iska jiray oo aan la isjeclayn, dee iminkana Urdun baa Israa'iil la safatay. Marka kolley dagaalkan iyo Eeraan siday dee weerarka usoo qaaday, anigu ma arkeeda inay tahay si dee habaysan oo miisaamanoo ay ku tala gashay kowdhe. Marka waxa weeyaan ilaa iyo iminka cid Israa'iil u babac dhigtay oo axal cunsiisay oo heel ka waraabisay oo dishay oo qabqabatay oo maxaabiis ka dhigtay 40 sannadood iminka muddo laga joogo oo wax ka tartay waxaa la hayaa Xamaas unbaa la hayaa. Qolada labaadna waa Xisbullaahi oo 2006dii dee uu kuwii farkala bixi waayey. Laakiin hadda cid Xamaas loo dhigo oo ilaa iyo iminka Israa'iil u badheedha ama wax ka tartay ma jirto. Xitaa dowladii waaweynaa ee awoodda lahaa baa waayey libinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.